Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kul uga hadlay hadaladii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaanu sheegay inay Somaliland tahay dal aan cidna ka amar qaadan. Hadalladaasi kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasina, ay yihiin kuwa jeesjeesa, islamarkaasina soo saaray cadaawad guuray Soomaaliya u haysa Somaliland. Waxaanu dhanka kala sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay hadalladaasi ahaayeen baaq dagaal oo iclaamsay dowladdaasi, islamarkaasina ay aqbaleen. Waxaana hadalladiisa ay u dhignaayeen sida tan.
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baaxushar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore oogay ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood calankaa gurigaha jiray iyo waxaa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shir dowlata war laabo wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa lee arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla muxuu yiri? Intii adigu aan dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha waxay calmaadooyey malaa laguma waran. Walaalow Tima Caddaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aamacadda uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisay dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Waa tii ka dambeysay ee horankii Afweyne iyo wixiina kala gaaray ahdoole dacar bay nagu kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inan koow. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qur'aanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deeqe boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay, inankoo maad weyna baad joogtay, maad ku hadashay waxaad ku
Allahu akbar.
Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qur'aanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deeqe boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay, inankoo maad weyna baad joogtay, maad ku hadashay waxaad ku
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa.
Kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baaley iyo hadal iyo baryo, dhiigeeda farag bay ku timid. Maanta maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, nal iyo dacar iyo wixiina soo gaadhay bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku.
Si kastaba ha ahaatee, safgaran waagan ka dhexeeya labada dowladood waa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay soo jiitamayeen in ka badan 26 sanno. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC TV, magaalada Hargeysa.